Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku wada dagaalameen ciidamada BSF iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Inkastoo saacado ka hor ay ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ay la wareegeen xeradan ee markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada BSF, ayaa dhinaca kale waxaa lasoo wariyey in maxaabiis laga qabtay ciidamadii BSF ee iyaga markaasi ku dagaalamay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogaha iyo sidoo kaleeto wararka dheeraadka oo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano walaalkiis oo lagu magacaabo Maxamuud Diyaano in lagu qabtay dagaalkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamada BSF ayuuna sidoo kale uu ka mid ahaa Maxamuud Diyaano, islamarkaana waxa ay fariisimo ay ciidamadan ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Inkastoo markaasi maamul goboleedka Puntland aysan xaqiijinin arrintan la xiriirta in la qabtay taliyaha ciidanka booliiska walaalkiis Maxamuud Diyaano, haddana wararkan ayaa waxaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, iyadoona sidoo kale dhinaca kale ay Puntland ay dhowaan ay shaacisay in ay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Maalmihii ugu dambeeyey saansaantan iyo sidoo kale colaadan ayaana waxay ka jirtay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, xilli markaasi xiisad u dhexeysa dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada kale iyagana markaasi BSF lagu magacaabo oo ka amar qaato dowladda federaalka Soomaaliya cirka isku sii shareertay. Horey waxay toddobaadyo ka hor ciidamada BSF iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ay ugu dagaalameen duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaan halka lagu magacaabo Laag, halkaasi oo ciidamo iyo sidoo kale gaadiidba looga qabtay ciidamada BSF. Mar kale ayaana sidoo kaleeto waxaa laga qabsaday gaadiid dagaal iyo askar maxaabiis ahaa, iyadoona sidoo kaleeto Puntland ay arrintani war-saxaafadeed ay kaga hadlaysay ay soo saartay, iyadoona ku sheegtay in ay markaasi soo afjartay maleeshiyaad hubeysan oo qalqalgelin amni ka waday waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.